Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan iskugu kiin yeedhnay in aan idiin sheegno dadkii lacagtan soo diray si ay uga dhegaystaan meediyaha ama website ha noqotee ama TV-ba ha noqotee. Lacagtan maanta gacanteeda ku jirtaay waxay ka timiday jahliyadda reer Norway degan ee reer Awdal, Selel iyo Gabiley. Lacagtan oy tiradeedu dhan tahay $8,764. Waxay ugu soo tala galeen dadka barakacayaasha degan Lughaya, gaar ahaan Gargaara, Waraabo Dareeray, Cadaad, Ceel La Helay, intaa wixii dad barakacayaala ee Buuranle degan in raashino loogu bedelo loona qaybiyo dadkaas ayay ugu soo talagaleen. Marka ugu horreynba waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa intii lacagtan u soo dirtay walaalahooda ku tabaaraysan meelahaasi Lughaya ee ka soo barakacay ama ay ku dhacday xoolo la'aan ama beero la'aan, midkay doontaba ha noqotee, taasoo kaliftay in ay maanta barakac gudaha ay ku jiraan. Waxaan rajaynayaa inay wax badan wax ka qaban doonto lacagtaasi oo loogu soo talagalay inay qaybiyaan marka raashin ahaan loo bedelo. Shantayadan maanta halkan wada fadhida oo Sheekh Maxamed Daahir Dhowal, Sheekh Xasan Daheeye, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cismaan, afar shantayadaasi in annakuna sidii loogu talagalay aan u gaadhsiin doono dadkaa barakacayaasha ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا mahad Allah leh, tu dambe iyo tu horeba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sida xaqa ah ina waafajiyo dhammaanteenba. Dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa dadkan walaalaha ah ee reer Norway ee lacagtan halkan uu ka anay sheegay Cabdiraxmaan ee 8764 soo diray ee kuwan ay caawinaya walaalahooga tabaalaysan ee reer Lughayaad. Baan waxaan leenahay jazaakumullah khayra jazaa. Ilaahay hainii amaal mariyo, miisaanka xasanaadkana Allah iniigu daro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta waxaan u ducaynaynaa dadkii lacagtan soo diray, jaaliyadaha gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyo gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idigu soo ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, hana idinka abaalmariyo deeqda aad usoo dirteen walaalihiina gaajaysan. Qofka muslimka oo waxyaabaha uu maarataanay xagga Ilaah ugu dhawaaday iimaanka ku xigana waxaa ka mid a inuu qof gaajaysan gaajada ka reebo. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay oo Ilaahay wuxuu xidhiidhiyaa iimaanka qiyaamaha qofka uu maaragtay rumaysan yahay ama iimaanka Ilaahay uu rumaysan yahay iyo quudinta qofka gaajoonaya. Qur-aanku way xidhiidhsan yihiin oo had iyo jeer waa maarataanay way isku xidhan yihiin. Haddii dadka gaajada lagu eego oo la quudin waayo, yani qur-aanku waxyaabaha cadaabka ugu daran ee dadka lagu cadaabayo wuxuu ku sheegaa qofkaas Ilaahayna ma rumaysnayn, masaakiinta ama dadka gaajoonayna wax ma quudinayn baa la idhahdaa. Marka aayadahaasina qur-aanka aad bay ugu badan yihiin, xadiista rasuulkana aad bay ugu badan yihiin. Horta sidaas darteed maadaama aad dad gaajoonaya wax usoo dirteen, Ilaahay maarataanay jannada ha idinku geeyo, adduunyada nolol wanaagsan Allah idinku nooleeyo. Taa waan idinku soo ducaynaynaa. Gargaarkaana waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa iyo gargaarada soo socda ee kolleyba cid kasta oon warkaa u dirnay gaari doona ay soo diri doonaan in dadka masaakiinta ee maarataanay gobolka khaas ahaan ee degmada Lughaya tuulooyinkeeda oo dhan ayaana maaragtay saameeyey in la gaarsiin doono oo si fiican loo gaarsiin doono ayaan rajaynayna. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Alla Ilaahay ku sawiray isagoo lacag tirinayo, isagoo dawada hayuun baa lagu sawiri jiray.
Tiri tiri adoo tirinaya.